Garxajis baa nuu dilay, Isaaq yar yar oo dhan baa nuu dilay.
Dee isna labuu dilay, mid baa aakhire la aaday, midna waa dhaawac.
Markaa isku wada geyno, haa, kuwii midkii waa dhintay, ninkii kale waa dhintay, waa run. 12 baa kurka looga gooyey, Salmaan.
Gila Jiro.
Maanta iyadoo ay saa tahay inuu garaadkayga aniga ka hadlo, inaadan waa ku siinaya inuu garaadkayga ka hadlo hebel baa dilay Isaaq haddii jabal loo kala tuurayo, 30 years baa kugu filan.
Jiro, waxaan ku su'aalayaa. Adaa ku haystee.
Garxajis buu naag ahaa, naag oo Habar Awal iyo Habar Jeclo sheegaana ay addoonsanayso raraysi, xusbiyadoodu ay waraaba u taagahaayeen yaw. Inaanu kala jeclaysanno oo aanu runta isku sheegi weyno oo aanu diblomaasi baa laga hadlayay, diblomaasi baa laga dhigay. War ma ogtahay inaan hayo iyadoo oo la leefleefayo Waddani Firdhiya uu leeyahay samacadda ku xidha, ma maqlanee, samacadda soo dhoweeya, inaan hayo moogta, inaan haddaa Firdhiya u baana caawa inaan halka keeni karo moogta, isagoo la hadlayo kii
May
War heedhe
Waddani.
maqlaysaa Jiro?
Inaadeer. Jiro.
Jiro, may maqlaysaa? Inaad ii intaasaan dhahaya.
Bal muud naga gala bal Muud naga gala bal.
Inaad intaasaan dhahaya ii kaadi gabadhay.
Inaan halkaa keeni karo moogtahay, waxaana waxa wada waa maamulka yar aan waxba la joogin fiidka seexanaya.
Jiro, Jiro, hal kelmad baan rabaa inaan ku dhaho. Horta Jiro, may maqashaa? Maalin dhaweyto waxaa jirtay niman inaga oo Ceerigaaba ka hadlay oo inagana eedeeyey. Ma dhegeysato horta? Oo horgallaa. Ma dhegeysatay?
Oo ma horgal baa wax eedeynaya aad dhegaysanay miya?
Dee maya, eg.
Kale.
Maya, eg, baasha caqliga waxa loo baahan yahay.
Caqliga dabaashate.
Maya, caqliyadda inaad waxa weeye.
Sida caqal horgal Caawa 40 baa isa soo dhiibaynaa Leeyahay Axmed oo hubaysan.
Maya, caqliyadda. Maya, inaad waa runtaa, eg. Nimanka horgallada qaybtooda inaga inoo joogaan, aan dhameeyo dee, aan dhameeyo.
Anaa ku tirinaya, ma qariyo horgalada Leeyahay Axmed. Waa ina Olol, waa ina Urbeyte, waa ina Carab, waa Cabdikaar, waa Yaasiin Urbeyte, waa wax weeye baan ku uri Madoobe Saalax, wax weeye baan ku uri kii kale, 10 baa ku tirinaya saraakiil Naaley Axmeda oo teknikadoodii wadata, laakiin waxa aan ogahay in caawa Naaley Axmed uuna gafayn.
Eg, maya, waxaan uga socdaa garaad. Maya, inaad waxaan uga socdaa, fiiri. Falsafad waxaa la isticmaalayaa, fiiri. Aduu hadda waxaad ka hadlaysaa garaadku muxuu u kala saaray Garxajis iyo u kala jeclaaday Habar Awal. War Naalaye Axmed bay waxay leeyihiin nimanka meesha degan amaysaa. Naalaye Axmedka dagaalka wada ma aha Naalaye Axmedka Ceerigaabo. Ee waa Naalaye Axmedkan kale Xudun ka soo duulaya.
Jidhig waa jidhig waayo.
Ee de iyagu waxay u arkaanba in Xudun lagaga soo duulayo, Naalaye Axmedkii bay kala qaybinayaan. Ugaadhyahan intay ka yimaadeen oo Dhulbaanta ka yimaadeen. Markaa sabab inaga inoo diidaysa dee inaynu kala qaybinno oo kala sarrifno inaan ma garanayo.
Maya, ayagu waxay doonaan ha dhahan. Cornelo waa ku siinaya oo ku xigtaa halkaasa kaaga baxaya. Waxay doonaan ha dhahan Isaaq, ama ha kala jeclaadaan ama yaysan kala jeclaan ayagu, ama ha dhahan ka Xudun. Anigu oo reer Jibriila, reer Cirgaawood baan ahay. Ka Cali Naalaye la kala qaybinaya halku jooga markaa? Kii reer Aadan waa halkee ka nimi? Deegaamada iska daa, waa wada joogaa, waa wada degan yihiin. Naalay Axmed haddii Ilaha laandheere ka dhigay oo lakala ay Isaaq xataa saa u kala qaybinayaan oo waa arkayo niman waaweyn baa wax la soo fadhiisteen. Axmed Garaashow, waxaa tahay reer Xudun baa tahay, maxaa kaa gala Ceerigaabo? Marka niman caqligoodu intaa yahay, annaga wax aan uga jawaabnaa nilaanahana kala qaybinina ma aha. Annaga horgalladeedana xabad bay noogu qoran yihiin, waa dil oo ku xukuman yihiin. Hadday isa soo dhiibaan intaa naftu kalxamaha dhaafinaa, waa soo dhaweynaynaa, laakiin annaga dil bay noogu xukuman yihiin. War haddii caawa Maxamed aniga kurka laga gooyo ka nixi maayo niyow oo horgal ah. Haddii madaxa laga jaro ka nixi maayo, waa ku farxayaa, halkaasaas kugu dabaaldegaya. Waayo aniga horgal maatadaydii iyadoo waxaan kuhi Isaaq wixiina ogaana kala dhex maray oo dhallinyarta 20 jir aan curan ay ku maqan yihiin. War adeer, horgal ninkii raacay kala la dilaya iyo Isaaq waa la zawa zawa. Inaad Cornel siida oo ku salaamaya Shirsharow garaad.
Haa, waradhe wararta aad baa idiin salaamayaa. Arrimaha nabaddu dee waqti xadarkan inay simadu iska dhabacdaan bay ahayd, kana aamusaan xaqiiq, iyadoo la ogyahay maanta in Isaaq ay keeneen tuulada yareed ee Goof 30 tiknika, qorshayaal badanna uu Muuse Biixi dee ciidan badan kusoo daadgureynaya magaalada Ceerigaabo. In haddii ay nabad dhiibayaan, shalay dhiibaan bay ahayd, doraad dhiibaan bay ahayd, maalmihii dadka jidka loo gelayay. Inay maanta lasoo fadhiistaan halkaa ama arrintaa ka hadlaan, anigu absolute khalad baan u arka, because xilli ay ka hadlaan ama nabad raadiyaan ma ahan. Inay iskaga aamusaan bay ahayd. Haddii ay diblomaasiyad isticmaalayaan, inay arrintaa gab ka dhahaan bay ahayd, website soo qorqoraan. Taa marka laga soo tago, hadda wararka soo baxbaxaya waxaa ka mid ah in taliyaha guud ee gobolka Sanaag, taliya Yaasiin Xuuf, oo looga taasuu gobolka soo lagu halgamay, in la yiraahdo wuxuu wadaa carqaladayn iyo qalalaaso deegaanka oo dagaalka halkaa uu ciidanka uu ku haysto lagu eedeynayo, lagu laleeyahay dee dalku dadkuna deegaanka iyo dalkuba dagaal diyaar uma aha, laakiin isagaa wada arrintaas la leeyahay. Dee Nale Axmedow.
Waad aragtaa, waa laydiin soo daatay, xitaa taliyihiinni waa la rabaa in xilka laga qaado. Meeshii dee waa laysugu soo dhacaya oo qofka xil wareejin fudud baa lagu samaynaya xaqiiq.
Si fiican.
Guryihii baa laysugu soo daadinayaa, ninkaas waa la ogaa wixii hadda gobolka soo
Ugaaska naga qabo waa Puntlander jirow.
Ma maya, wardee arrimo badan baad ogeyn shirsharow ninkaa in hadda la eedeynayo la hayste la leeyahay xilka laga turo.
War hadda hadda Waa jiraane, sii daa inaad sii daa, waxay ka tuuri karaan ma jirtee, waxay ka tuuri karaan ma jirtee.
La leeyahay qalaaskooda ninkaasoo hadda nimankii ugu horreeyay ee ka gaaray, haddii aysan halkaa ciidanka geyn waxba yaan dagaalku bilaabmin, haddii aan ciidanka la geynin aad arag dee intii Laasacaanood lagu haysta maxaabiis baa laga kaxaysanaya Ceerigaabo. Inaad ma run baa rabtaa? Aarsi bay doonayaan nimankaysaa. Dadka magaalada jooga oo dhan, ama dumar ha aadeen ama rag ha aadeen, waxay leeyihiin dadkii Laasacaanood lagu haystaan u kaxaysanana. Marka maanta inaad dee ma qabato xaqiiqa marka laga hadlo in Yaasiin Xuf la yidhaahdo ama qalalaasuu wadaa ama wax ka soo horjeeda maamulku wadaa, maamulku la ogyahay ilaa abtinow inaad dee ninkan galgalanaya muxuu yahay? Waa bal inaad
Muxuu ahaa qofkan galgalanaya baastarka niya cirka ku jira miya?
Haa.
Galmudug.
Inaad eeg maanta inagoo og inaan ilaa hadda xitaa wasiirka warfaafinta, wasiirka amniga ee taliyay ku-xigeenada aysan iyagoo aan ka hadal dee colaadda Ceerigaabo kasoo cusboonaatay. Ileen maamul bay sheegananaa, wasiiradii baa loo baahnaa inay ka hadlaan, agaasimayaashii baa loo baahnaa.
Inay warqad soo saaraan ay dhahaan Yaasiin baa xil ka qaadnay.
Ha. Dee arrimahaas laakiin inay hadda keenaan.
Mid baa kuu sheegayaa, mid baa kuu sheegaya. Horta Firdhiye Yaasiin xil uma hayo. Dureeska ciidankiisu wato Maraykan buu uga keenay. Weliba ciidamada Dhulbahanta oo dhan ba yaan anagu keliga ka dhigana ciidan keenay. Mushaharka reerkiisaa siiya. Wuxuu wataa oo ugu badanna waa hub uu leeyahay, waa hub dadka lagu difaacaya ay leeyihiin. Maanta hadduu kuwaa la aadi waayo, sallinta aniga maanta iima fadhiyeen, shiraaqna iimuu saarnaadeen, kamaana yeelnayn inuu shiraaq saarnaado. Niyo run baa kuu sheegaynaa, Firdhiye iyo garaadada yaryar hadday ku tashadeen inay leeyihiin saasaanu Yaasiin xil uga qaadanaa, war annagu noo haya xilka uma hayo garaado, uma hayo mid kale. Kuwa xilka u haya waaniga, kuwa gabdhihiisa difaacaya waaniga, ku
Dee maxay u dhiibteen? Maxay u dhiibteen? Maxay u dhiibteen baa meesha taalla.
Wakaase Firdhiye Firdhiye oo leefleefaya Waddani.
waxa u haya.
War Yaasiin Ciidagale iyo Garxajis iyo Habar Awal iyo Futo Jeclo iyo Balaayo Jeclo iyo waxaan kuli Ayuub, mid uu kala saara ma jirto niyo. Mid uu dhahayo hebel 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 uu kala saaraya ma jirto. Ama Isaaq oo dhan ahaadaan ama habaharaha ku fadhiyaan, Yaasiin adeer wuxuu u difaacaya waa maantidiisii. Waxa uu halkaa u aadayna waa maantidiisa. Waxa uu waxaan ku idhi siduu uu Laascanood iyo meel walba uu ugu difaacayo oo ugu dhimanayey, iska daa kuwiisii Ilaahay ka abuuraye. Adeer waa difaacayaa, fidnana kama wado. Ama ha dhahan Dhulbaanta fidnuu ka wadaa, ama ha dhahan Yaasiin waxa ku dhegan kuwo kale oo naale, cid Naale Axmed ku dhegan ma jirto. Adeer isaga iyo Sadhig war adeer deegaankoodii way difaacanayaan. Cerigaamana Naale Axmed haddii uu ka soo guurayo, Dhulbaanta oo dhan Sanaag bay ka yimaadeen, mar hore ka soo guuri lahaayeen. Inta jife maanta ugu badan ay degteen Naale Axmed intaas mayba joogeenba, waaba maanta ka awood badan yihiin. Awogay wuxuu ka hadlay gaastuu ka hadlay, arrinta gaasta iyo saanadda iyo gaasta. War annagu haddaynu ugu filaa weyno saanad gaas, inuu Firdhiyo weydiiyo nasiib darrayba ku tahayba, mana weydii karo. Gaas iyo wax walba iyo shidaal iyo wax walba niyow diyaar baa loogu yahay niyow.
Gaas reer kasta isagaa meesha isku hayeeleen, meesha reer kasta ciidankiisa weli gaar buu fadhiyaa.
May awow hadda tuu ka dhawaajiyey waa loo diiday bay dhaheen, sidaasayna xilka uga qaadeen Yaasiin oo u dhaheen maadaama uu Yaasiin qalalaasaha ka wado Sanaag. Bal wakaase, bal aan maqla, xil baa laga qaaday Firdhiyaha laftirkiisa.
Waxaas Waxaas waa riwaayad niyo Iyo waa marin habaabin toosa ninka in laga jeediyo meesha.
Firdhiyaha laftirkiisa xilka laga qaadaya wallahi. Maya da waxa weeye awow fiiri Waxa weeye inay hal lagu dilay dadkaaga hala laayo. Muxuu Yaasiin u hadlayaa? Dadkiisa hala laayee. Kuwa aniga hadda waxay ii arkayaan nin caadifad u hadlaya, waxay ii arkayaan nin isaga wax kala durayo, laakiin uma jeedaan dadkan maatada aan ciidanku la joogin ee meesha lagu haysto. Ma u muuqdaan, qabiilkaa u muuqanaya. Mid baa ku imanaysa, Firdhiyaa laga hadlay. Mid kalaa ku imanaysa, waxaa ku leeyahay, Firdhiya maxaa wax uga sheegtay?
Marka aan kuu sheego, Yaasiino, waan ku salaamay in adeer Amijiro, in adeer dhammaantiin horta waa salaamantiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. In adeer, arrintan maanta soo baxday oo garaadadu ka hadleen ka dhawaajiyeen arrin aad u khaldan bay horta ahayd. Absolutely aad bay noo niyad jabisay. Waxaanu ka suganayna maaha annaga Isaaq in kuwana la yidhaahdo wanaagsan yihiin, kuwa nabad baa naga dhexaysa, kuwana colaad. Anuu garan maayo dee idoorka, dee labada idoor oo kala gaarka, midna colaadu ina ka dhexayso, midna nabadu ina ka dhexayso. Aniga waxay la tahay heerkaas inuu isku mid yahay, oo weliba heerkan hadda lasoo dhawaysanaya ka ugu xun yihiinba iyagu. Kowdhe arrintaana garaadadana hadda ka hor horta dadkan Sanaag degan dad maaha dadka horta u xisaabsan, Dhulbahanta umaba xisaabsana. Sanaag waana la sheeganayaa, maamulka waa lagu qoranaya, SSC baa la leeyahay, Khaatumo. Sanaagna waa maqanta. Maalintii anigu waxaan quustay inaynan ku jirin meesha.
Saraakiishii baaba la Casilayaaba, saraakiishii baa la casilayaaba ee meesha joogtay.
War ma casili karna meeshan, wax ma casili karta, waa iska afe, maxay hayaan casilayaan?
Oo ay baqayaan, Ay leeyihiin maxay u tagayaan?
Waxba inaad ma casili karaan meeshan adeer. Xiniyaa cidna ismaqan, nin kastaba adeer dadkiisa iyo ilmihiisa iyo degaankiisa waa u dhimanaya. Ninka ka maqnaadan dee isagaa doqona. Naaliya Axmedna wuu isku filan yahay, cid u baahan yahay malin adeer. Hantina waa u haystaa, ragna waa u haystaa, ma garatay? Isaga maanta horta cid weligiina waa ku dagaalamay. Weligii Dhulbaanta Ceer Gaabo uguma soo helin, heer Dhulbaanta u yimi weligii ma jirto. Idoor oo laf kastana leena waa istiri jireen adeer oo ishuwan. Marka maanta inaad adigu aad raadisid, ka raadisid garab halkaa horta iska dhig. Maalintii ay garaadadu dheheen, anu waxaan ka quustay, ay dheheen markii dagaalka oog lagu istaajiyay, ay dheheen xuduudkeena waa xidhan yahay, maalintaasaan quusta oo ay ilaaween Sanaagna la ilaaway, caynna maxay ahayd meeshan la yidhaahdo, ii sheeg, meeshan yara degaan oo meeshan dhinacana ka xigtaa.
Ceebta waxa kaaga daranba markaasaa ninkii jabay oo Muuse Biixi uu meeshii soo istaagay. Alle ceeb weyna. Wuu la soo hadlay, wuxuu ku yidhi: "Firdhiyow, ciidanka iga ilaali, meesha usoo socdaa."
Bal ka sheekay waxaas oo kale. Marka adeer Ha, marka inaad dhegeyso maanta inaad reeraado iska hadle wax ka sugno odayaal maalin bicinood qaata oo waxa weeye waxay doonaan ku sheekeeya.
Khiyaal in loo sheegay.
Annaga de nama matala. Annaga shacabkayaga waxa dhimanaya waa shacabkayaga, waxa qaxaya waa dadkayaga, waxa dhimanaya xabadda ku socoto waa annaga. Sow de isagu hadduu walaal sariir cad jiifo oo carruurtiisa ay u badqabto, dee walaal annagu ma seexanano. Isagu ha jiifsado, daartii saacad ha ku jiro. Annagu daarteedu maanta ma caddaa. Idoorna waa iska celinaynaa, waana iska celi jirnay. Waxaan ku Naalay Axmedna waa isku filan yahay walaalo, cududna waa isku filan yahay, xoog iyo xoolana waa isku filan yahay. Absolutely inaan cid wax ka raadinaba khalada. Marka waxaa loo baahan yahay Naalay Axmedku ha galeen dagaalka, ha soo diyaar garoobeen. Halkanay fafadhiyeen iyo amarkan ay sugayaan meeshan adeer waaba khaladba. Dadkiini u tashada iyo dalkiini. Sanaag idinka ay idinka maqan tahay wallaahi. Hala dhaqaaqo, hala galo dagaalka, iska daaya. Markaa sheekadaas maaha inaynu eedaynaba garaad binaadeer.
Horta ciduu xil u haya oo aan maanta aan ogahay ma jirto. Anigu Firdhiye cid ay xil uu haya ma jirto. Colaadaana gacanteeda reer bay ku jirtaa. Reerkay ku jirtana waa raggaa jooga jidhiga iyo ugu horeeyaan iyo Sinxuf bay ku jirtaa.
Inaad dhegeyso waxay absolutely ninka bil ee qofku adiga qofkaaga waa inuu adigu hadduuna kulaba dareen ahayn walaal oo dhibta kuu socoto uuna uba jeedin oo leeyahay xor kama jiraan, nabad baa ka jirtaa, dadkan dhimanayana ina u jeedin iyo guryahan laga qaxayo, dadkan shacabkan iyo waxaan dhimanaya aan looba jeedin, maxaad sugaysaa? Meeshina waa la sheeganayaa. Maxaa magaca loo sheeganayaa SSC? Markaa estan ha laga saaro meesha dee, ha la yidhahdo Khaatumo estan ha laga tuuro inaadeer. Mar haddayna uguba jirinba xerada inayba ka maqan tahay wadan. Sanaag waa wadan weyn walaalo, sadan waa magaalo gaboodo gabooday oo weliba waxa weye Laascaanood, yacni Sool u dhigmata weeye. Dhulbahanta ma xasuusnaa, ma yaqaano dad inay xagga ka jiraan, dal iyo dad inuu ka maqan yahay ma ogaaba inaad
Waa run, waa run, exactly, anaa ka hadlay.
Dhulbahanta, haa, Dhulbahantan jaahiliinta inaadeer dadkooda iyo wadankooda ha soo barteen, ha degeen, ha soo barteen. Maxaa ku koobay afartan koone? Maxaa Cayn iyo Sool ku taagay? Sanaag oo dhan bay leeyihiin adeer. Doorkan hadda maanta Ceergabo kugu haysta buuruu ka soo degay, halkuu saarnaa shalay? Because waxa weeye laf yar baa degan walaalo Ceergaabo. Miyuu yani inta
Iska daaya, anoo intan annagoo maamul jirin oo intan ka tabar yar bayna xataa iska daa inay haweysatee, inayna xataa sheega jirinba.